العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahay isku keen keena baa mahad leh. Ilaahay dalkeena gacantii noo soo gelaa mahad leh. Horta maanta waa maalin farxad bay ii tahay. Wax horaa loo maamay, waxaa la yidhi dad lagama quusto. Horta anu waa quus baan ka taagnaa beesha inantana ka soo jeeda, ma ag tahay. Waa markii 19aadaan imi Ceerigaabo 2001dii, markii ururada la sameeyey ee la sameeyey Udub, 2 wiig kabacda aanu sameynay UCID, markaasa halkan imi. Waxyaalahan u imaada siyaasadda ogoleen waxaa ka mid ahayd gobolada koonfurta bariga ayaa ka mid ahayd, oon ogaa in cadaalad darrada ku dhacday waqooyiga dhulka loohan jiray amba Somaliland ay u xumay kasii baxday gobolada bariga oo wax loo qabtay aana jirin. Waxaan lahaa aad dhulka Somaliland hagaajisid una badisid barwaaqada iyo tacabka xagga bariga ee hore loo iloobay. Taasi ay tii igu soo celcelinaysay. Maanta laakiin waxay ii muuqataa naruuro fiican bay muuqataa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Berigii horeba xagga haweenka waa kamaanu ka dhisneenoo dee waxaa noola joogtay Sahra iyo Haweeya iyo Siciido ee naga daba harweyday oo riximka ilaaliyey. Maantana haddee Hodan timi, waxaan filayaa in haweenkii horta inoo keena weeye. Taasi waa taas. Waxaan jecel lahay inaan tan safarkeega ahaa, tani waa Ilaahay waxaa wax kugu dar bay noqotay. Safarkeega wuxuu ku saabsanaa nabadda iyo isku midnimada Somaliland buu ku saabsanaa. Waxa weeye gobolkiinan waa go'doon, xagga hawada go'doon baa ka tihiin, xagga bada go'doon baad ka tihiin, xagga dhulka go'doon baa ka tihiin. Taas waxay keentay inay magaaladiina aanay sida magaalooyinka kale u korin, in dhaqaalo idinku yaraado, in dadkii wax haystay tagaan meelaha kale camiran oo dadkii maskaxda idinka wareegto. Waxa weeye aad iyo aad baa laydinku tacadiyey. Dowladda aad uguma muuqataan, dhaqaalaha kama muuqataan, nabadgelyada idinkoo u soo horeeyey oo galbeedka uni nabadgelyo ka dhicin idinku ka dhacdeen markaa halkan shirteen ee Cali Warsame Ilaah u naxariistay guddoomiyaha ka ahaa, ayaa haddana maanta waxaa idin saaran casaan oo la leeyahay meeshaa lagama howlgeli karo, hay'aduhu kama howlgeli karaan. Waxaa dhulkiina lagu qoray dhulka la isku haysto, anu cid isku haysta garan maayo. Dhulkiina idinka haysta, waa wada nooshihiin, waa idinka wada abiya asiba isku ah. Waxaas weeyena waxa weeye codkiina qaybsan. Waxaa loo baahanya cod midaysan oo Sanaaga inaydu bulshada caalamka iyo Somalilandba ay codkiina dhiibataan si xaqiina u heshaan. Haddaanaydu idinkoo midaysan aanaydu codkiina wada hadhad oona wada dhiiban, waa laydi iloobayaa, saasa casaanku idiin saarnaan doonaa. Waxa weeye maanta waxaa loo baahan yahay inaad ka hor tagtaan qalalaasayd ku soo socda oo dad ku hamiyaan in Sanaag iyo Sool Somaliland laga jaro, oo sidaa Soomaaliya ka dhacday ee qabaa'il dowlado la yidhi qabaa'il bay ku samaysan yihiin laydinka sameeyo. Taasna wax suurtagelaysa maaha, idinkuma la isku kindaraya in idinka xabad la isku kingeeyo oo sidaa Soomaaliya u degi weydo, oo sidaa Gaalkacay u qaybsan tahay ee xabadda ku dhacaysa, ee Kismaayo ka qaybsan tahay, ee marka la isku diliyo. Fikrad aan Soomaali ahayn, oon dan Soomaaliyeed ahayn, oon dan Islaam ahayn ayaa la doonaya in lagu isticmaalo Soomaaliya, Somaliland loo soo transfer gareeyo. Taas waxaan doonaya ka hor tagtaan oo midnimadiinii aad beriga ku shirteen inaydu haysataan ayaa weeye. Oo waxa weeye beelaha reer Sheekh Isxaaq waa laga cabanaya. Sanaag marka timaadana Muuse Ismaaciilka laga cabanaya oo waa laleeyahay wixiiba luqunta iskaga duubay baa leeyahay. Waxaa loo baahan yahay inaydun walaalayaal la is ixtiraamo oo cabashadaynu ku haynay Soomaaliya markaan joognay aan lahayn wax waa lana qadiyay, dee dadka in la qadisa maaha. Waa in waxa dadka si cadaalad loo qaybsadaa wey. Waa inaydun maamulkiina dhamaysataan oo dhamaystirtaan oo ka wada muuqataan wey. Waa inaydun beelaha ayd ku dhex jira ee codka lahayn ee magaga aan la maqlayn xaqood siisaan baa wey.
Waxaa la ohan jiray qaybiya qada, hadda waxay qaybiya wada cuna ayaa la soo saaray. Caadad Soomaali ma ahaan jirin, weliba dadkeena reer waqooyiga ma ahaan jirin. Cadaaladda waa ku adkaada. Mar kasta waxay idinka soo yeeraysaa. Marka waxaa leeyahay nimankii dhalinyarta ahaa ee lagala dagaalamaya Soomaaliya ayaa hadda inta xagga ka soo baxaan buuraha Sanaageliya. Si looga hortago hala keena AMISOM, maadaama aanay bariga Sanaag aanay dowlad adag ka jirin, maamulku aanu gaadhin. Hadday Sanaag idiin timaado AMISOMna, dee waxaa ka dhacaya Soomaaliya waa aragtaa. Caarkeena dibadda soo bixi doona, waa laynaga faa'iidsan doonaa. Yemi iyo qadaadweyne baa idiin iman doonta. Haddaa idinku isjeclan weydaan, shaydaan baa iman doona dhulkiina. Isjeclaado, dantiina dhammaysto. Maamulka Somaliland ha la wada gaarsiiyo. Meel aan nidaam jirin ma imanayso, nidaam aanu jirin horumar iman maayo, iskuul ka dhisi maayo, caafimaad ka samaysan maayo, biyo lagama samayn karayo. Maanta dhulka ugu daciifsan Somaliland waa dhulka aan maamulka ku adkayn. Meelaha ugu wanaagsan waa meelaha ku soo horreeyey ayaa Somaliland. Waxa weye si loo kala hor iimaansaday ayaa loo kala badsaday, laakiin qoladii hore u iimaansatay hadda waa in kuraasada barka kacaan. Dadkii cusbaabaa yimi oo oomanaaye, waa la iska kicinaya. Muuse Ismaaciil ka kaca, reesha Isxaaqa ka kaca. Waa in dadka waxoodii la siiya. Intaasi nagu filane. Haddii kale ceeb baynu ka qaadinaa, haddii kale waxaynu ka qaadinaa. May kuwa kale ku fadhiya, Habar Jecla ku fadhiya, ha ka kacdo Habar Jecla, ha kacdo. Waan maqlay marka dambe Habar Jecla soo waariday, iyaguna ha ka kacay, ha ka kacay iyaguna. Waa ka baxaynaa, waa cadaalad baynu samaynaynaa. Innagu Somaliland waynu dhisinaa, waxay ku soconaysa waan ku socodsiinaynaa. Ya markaan waxaan leeyahay walaalayaal, taasaan u socday. Nabadda waxay gala qabta, waxay iga qabta, waxay iga qabta walaalayaal. Walaalayaal, waan la beelaho dhan waan la shiray. Waxa dantiina weeye, waa dantiina. Waddadaasna jeebka fura, xoolaha bixiya. Waan idin xantaayo markaan ilaa afarta beelood reerkaa Dhulbahantuma deeqsima lagu sheegay, saddexina kale deeqsi laguma sheegin taariikhiine. Waxay yeeshaa idinkuna jeebka fura baan leeyahay walaalayaal, jeebka fura. Waa mahadsantihiin. Hodan waa tay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waan u ducayn Ilaahay soo saaro, uu ka dhigo to weliba kuwa sare ka soo saaro. Ilaahay inuu ka dhigo to dalkeeda diinteedaba u adeegta ayaa Ilaahay ka baryayaa. Waana mahadsantihiin oday, tusaale fiican bay noqon doontaayo. Qoladan galbeedkan dumarka waxba ogoleen way isku dayan doonaa insha Allahu tacaala, way isku dayan doonaa. Waan wixii karaankeyga waxba kala habsan mayno walaalayaal. Wassalaamu calaykum.